الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: وتزاد ما بعد من وعن والباء فلا تكفهن عن عمل الجر. Waxaan ku soo jirnay xuruuftii xuruufuljarka ahayd. Ilaan waxyaabaha waxa lagu hoos dhiga sida mashhuurka ah saddex way soo yeesha, saddex way: maqfuudun bilxarfi wa maqfuudun bilidaafati wa maqfuudun bitabaciyati. Saddexdaasa mashhuur ah. Marka waxaan kusoo jirnay maqfuudun bilxarfi. Xuruuftii haddaba xuruufuljarka ahayd 14 buu ka dhigay. Toddobada hore ee uu u hor sheegay xuruuftaasi daahir iyo mudmar labaduba way jarhayaan buuri. Toddobada dambena daahir bay khaas ku yihiin, hase ahaatee ee ayagaa ilaa afar qaybood hadunu kala dhigay weeyaan: mid daahirun bicaynihi aan khaas ku ahayn, mid daahirun bicaynihi khaas ku ah, wakaa mid nakiro khaas ku ah. Waxaasuu kala qaybiyey wey, waxaasuu sii kala qaybiyey weeye. Waan ka soo baxnay. Marka halkan waxaan ka gudagalaynaa biidni illaah xuruuf saddex ah. Maa baa lala xiriiriyaa, maa zaa'ide ah, camalkana kama reebayso. Saddexdaasi waa min iyo can iyo awalbaa-u. Saddexdaa maa baa lala xiriiriyaa. Mima, mima haddii la yidhaahdo maada ziyaada ah, camaa haddii la yidhaahdo, bimaa haddii la yidhaahdo, maa ziyaadaha la xiriidha, camalkana maadaas kama reebayso. Waqad tuzaadu waa la ziyaadiyaa buu kuri. Maa baa la ziyaadinayaa kathiiran, xaalay tahay ziyaadadaasi mid badan. Bacda min, min gadaasheeda ayaa maa la ziyaadiyaa. Wacan bacda can ayaa la ziyaadiyaa. Walbaa wakaada walbaa'i bacda albaa'i baa la ziyaadinayaa. Oo falaa takufu maada kama reebayso weyhunna saddexdan xaraf can camali ljari, hoosdhiga camalkiisa kama reebayso. Wadalika mithaal, minta mithaalkeeda qaala tacaala, ilaah wuxuu yihi: mimaa khadii'aatihim. Mimaa qiraadaas wey, mimaa khadii'aatihim. Haa, min iyo maa way soo marta, maa ziyaadaha la socota. Min iyo maa waa laisku idqaamay. Mimaa khadii'aati camalu jirki waka khadii'aati. Ha, can mithaalkeedan waxaa weeye qaala tacaala wuxuu yidhi: camaa qaliilin layusbixunna naadimiina. Camaa qaliilin, can iyo maa laisku idqaamay wey. Camaa qaliilin camalu jirki wakaa, in yar kadib bay layusbixunna ahaan doona naadimiina kuwa shallaynaya ilaahay. Haddana ba'dano wamaa lala xiriiriyey fabimaa naqdihim miithaaqahum baa ilahay, fabisababi naqdihim burinta ay buriyeen miithaaqahum ballantooda sababteedii baan lacannaahum lacanad dusha oga saarnay baa ilaahay, yahuud iyo nasaara. Marka fabimaa fiiri, fabi ba'da maxaa ka dambeeya? Maa ziyaada ah, camalka kama reebine. Naqdihim, naqdi camalu jirki waa ka waad ogaatay saddexda. Watuzaadu haddana waa la ziyaadiyaa maadii bacda alkaafi, kaaf iyo waruba bacda ruba, ruba kadibna waa la ziyaadiyaa. Falgaalibu sida qaalibkihi an takufa inay ka reebto weeye humaa labadani can ilcamali. Soo arki maysa labadan gadaashood haddii maa la ziyaadiyo sida qaalibka camalka way ka reebi. Qaalib la yidhi maxaa baxay? Hayru Haalib waxaad arki doontaa hayru haalibka iyadoo maadu la ziyaadiyey bacda ma bacda alkaafi wa bacda aruba, camalkana aysan ka reebeynin. Waa hayru haalibkii hade, waxaa kale maaha. Waka haddaba mithaal fiiri, mithaal fiiri wey, ka qowlihi qowli shaacir. Marka fiiri, haddii marka maa la ziyaadiyo, watuzaadu maa bacda alkaafi waruba, labadan gadaashood baa maa la ziyaadinaya. Falgaalibu, sida gaalibka ah, an takufahumaa labadani cani ilcamali, ayagoo joogay aysan waxba jaraynin, waxba hoos dhigaynin. Sida gaalibka ah waxba ma hoos dhigi karaan. Maada waxaa la yidhahdaa kaafa, ayaguna maxay noqonayaan? Makfuufataani. Macnaha iyaduna maada maanicay noqonaysaa, ayaguna kuwii laga reebay wey ay noqonayaan wey. Marka waxay iska gelayaan marka fayadkhulaani miya, fayadkhulaani waxay gelayaan labadee, kaafta iyo ruba. Marka waxayba gelayaan xiina idin waa ka ee waxaa weeye xiina alkafi, markii laga reebo can camalihimaa, markii laga reebo waxayba gelahayaan cala aljumali, jumlooyin bay gelahayaan. Jumladu ficliye ha ahaato ama ismiye ha ahaatee, jumlay bay gelahayaan, jumlay gelahayaan wey. Jumlada ismiyada ah mithaalkeedu ka qowlihi qowli shaaciri wey: Akhun maajidun lam yukhzini yowma mashhadin kama sayfu camrin lam takunhu madaaribah buu yidhi. Lam takunhu madaaribuhu dheh. Akhun huwa asagu akhun walaal weeye, akhaasoo maajidun oo sharaf leh, lam yukhzinii ima hoojinin buu yidhi, yowma mashhadin, xaadiridda mashhadka yoomkiisa, maalinta dagaalka aanu xaadirnay cadowga, nin garabkay ka baxay oo i hoojiyey maaha. Kamaa sidii sayfu camrin, Camar seeftiisaba, lam takun aysan u khiyaamaynin hu Camarka madaaribuhu, makaanu garaacadiisa aysan u khiyaamaynin wey. Macnaha Camar seeftiisana meeshii loogu talagalay ma khiyaamaynin, si fiican bay u asiibtay buu leeyahay. Laba shay buu isku ammaanayaa. Waa ka nin buu ammaanayaayo, wuxuu leeyahay ninka walaal sharaf le weeye, maalintan dagaalka wada xaadirnay ima dulleynin, garabkay kama bixin, in fiican buu noqday, si fiican buu dadka u laayay buu leeyahay. Carabta ayagu waxbaan laayay, dad baan baabiyey ku faani jireen, way ku faani jireen weeye. Sida Camar seeftiisaba aysan u khiyaanin buu leeyahay meeshii makaanu darbiga ahayd oo loogu talagalay dadka madaxiisi iyo qoorahoodii meelihii loogu talagalay aysan u khiyaanin buu leeyahay, aysan u khiyaanin weeye. Kamaa lam takunhu madaaribah waa la karaa, madaaribah mashhada madaaribah la kordhigo wey, kordhigaas oo mafcuul bihi laga dhigo wey. Lam takun faacilkeedana hu oo wa lam takun, lam takun faacilkeedana sayfta Camar laga dhigo wey, hudana loo celiyo wakaa Camar loo celiyo wey. Huwa akhun walaal wey, maajidun sharaf badan, walaalkoo lam yukhzinii aan i hoojinin oon yowma mashhadin kamaa sayfu Camar sayftiisu sida lam takun ayaan u khiyaamaynin hu Camar madaaribahu, makaanu garaacadyaalkiisa aysan u khiyaamaynin. Macalshaahidka awa kamaa soo arki maysid ya kaaftii xaraf jaar soo mahayn, maa baa gashay, camalkiina way ka joojisay, sayfu camrina mubtadayd ka noqotay, jumla ismiyay gashay. Macnaha sayfu camrin waka lam takun khabarkii weyse, jumlo ismiyay gashay, jumla ismiyay gashay weeye. Jumlo ficliya iyadoo gashayna mithaal ka qowlihi ka qowli shaaciri weeye: rubamaa uufiitu fii calamin tarafacna thawbii shimaalaat. Rubamaa badan ayay uufiitu intaan fuulay fii calamin calaa calamin, buur dusheeda intaan fuulay dhakada ooga baxay fara badan, tarafacna xaalay kor yeelahayaan thawbii maradayda shimaalaatun, dabeelaha shimaalaadka le, dabeelo wey, dabeelo wey, dabeelo shimaalaad la yidhaahdo xagga waqooyi ka soo qabanaya, maradayda ay kor u qaadahayaan buu kuleeyahay wey. Ilaan markii meel dheer aad fuusho dabeesheeda xoog bay leedahay, meelba meeshay ka kor ka sarreysa dabeesheeda xoog bay sii leedahay.
Marka intaan buuro fuulay badanaa buu leeyahay, buur kor aan ooga baxay, dabeeruhuna ay maradayda saa u kor yeelhayaan oo u garaacahayaan badanaa. Macalshaahidka waxaa weeye wax kale ma aha, rubamaa uufiitu, rubamaa, rubamaada wey. Ruba maxaa la geliyey? Maa ziyaada ah, ficil bayba gashayba. Rubamaa uufiitu, fiiri, uufiitu ficil bayba gashayba, khalaas, ficil bayba gashayba. Shayga inuu camalkiisa buray daliilka ugu weyn waxaa weeye shaygii hadda isim khaas ku ahaa ficil hadduu galo camalfalkiisa inuu buray waa daliilka ugu weyn weeyaan. Ilaan maogtahay ruba inay isim hoos dhigtaa laga rabay, hoos dhig warkeedaba joojiye, isim kale hataa ma gelin, ficil bayba gashay. Xageed hoos dhigi markaad horta, xageebaad hoos dhigaysaa dhe. Rubamaa badanaayay, ruba asalkeedu litakhiiri wey, ogow waan soo marnay xalay. Rubamaa badanaayay, maadu waa ziyaade, uufiitu intaan fuulay, fii calamin calaa calamin, buur dusheeda intaan fuulay badanaa, tarafacnaa xaalay kor yeeli, thawbii aniga maradayda, shimaalaatun dabaa shimaalaad shimaalaatun weyan. Waka waxaan soo qaadanay marka min, can, walba, saddexdanba gadaashooda waa la ziyaadiyaa, camalkana kama reebayso maada saddexdaas. Labada hadda u dambeysayna labadee wey? Alkaafu wa ruba, labadaa gadaashood maa waa la ziyaadiyaa sida qaalibkan, camalka way ka joojinaysaa, camalka way ka joojin. Intaasaan soo qaadanay. Kow, waqad laa tak marka fil ghaalibi baa la yidhi, mogtahay fil ghaalibi, hayru gaalibki maxay tahay? Hayru gaalib hadda waa la yaqaanaa, wax yar wey soo maaha, tiibuu ka hadlayaa. Waqad laa takufu, maada inaysan ka reebin baa la arkaa, humaa labadan waa kaafti, kaafti iyo ruba wey, kaafti iyo ruba, maadu inaysan camalka ka reebin baa la arkaa. Intay gasho kaafti maa la geliyo, kamaa la yidhaahdo, ruba maa la yidhaahdo, haddana camalkii aysan ka reebin, waa hayru gaalibkeede yaa la arkaa. Wadalika mithaalika qowli shaaciri: rubamaa darbatin bisayfin saqiirin bayna busra wa dacnatin najlaa dheh. Rubamaa darbatin garaacid badanaayey, bisayfin seef lagu garaacay, seeftaasoo saqiirin af badan, bayna busraa busra dhexdeeda, wa dacnatin ruba dacnatin durid fara badanaa, duridaasoo najlaa af weyn oo waasac wey, durid afkeedu weyn yahay fara badanaa bule, intan cadow sidaa u galnay. Hadda waxaa shaahidka intee wey? Rubamaa darbatin, rubamaa baa gashay mana ka reebin, laakiin qaalib maaha, naadir weeye. Maxalshaahidka halkaa weeye. Rubamaa darbatin garaacid badanaayey, dhufasho badanaa, bisayfin lagu dhuftay cadowga, seeftoo saqiirin saqiil af badan weeye, bayna busra busra dhexdeeda, saasuu ku leeyahay wey. Wadacnatin, busra waa meelahan Shaam, ardu Shaam wey. Waka wadacnatin, ruba dacnatin, ruba kale uqadaraysa way ku cadfan tahay. Duritaan fara badanaa buu leeyahay, dacnadaasoo najlaa waasaca, durid afkeedu waasac yahay, fara badanaa buu leeyahay wey. Waad ogaatay sooma? Tani maxay mithaal u tahay? Rubamaa oo ruba oo maa lala xiriiriyey, camal falkiina aysan ka joojinin calaa gayri alghaalibi. Kaaftii miya marka? Fiir kaafti marka. Waa ka qowlihi qowli shaaciri weeye: wanansuru mawlana wanaclamu annahu kama annaasi majruumun calayhi wajaarimu. Wanansuru buu yihi, wanansuru annagu waan u gargaaraynaa buu yihi, mawlaanaa ina adeerkanaga waan u gargaaraynaa, wanaclamu waan se ognahay annahu asagu kamannaasi xaal uu la mid yahay, majruumun inuu yahay mid laga gardarsanayo, calayhi korkii weeye, wajaarimun inuu daalim noqonayana waan ognahay, hase ahaatee garabkiisun baan istaagaynaa buuri. Hadduu gar leeyahay, hadduu gar darshay, wuxuu leeyahay annagu in adeerkanaga waanu u gargaaraynaa, waxaanse ognahay dadka inuu la mid yahay, marna uu daalim noqonaya, marna madluum uu noqonayo, labadaba waan garab istaagaynaa, waxba nagama gelin, saasuu leeyahay. Wanansuru mawla, lafdiga mawla waa macaani badan yahay.
Mawla bimacnaa naasir, naasir, naasirun, nicma almawla wa nicma annasiir haddii la yidhaahdo bimacnaa naasir wey mawla. Ha, ay almutawalli lumuur, ninka madaxda ah mawla waa la yidhahdaa, bimacnaa sayid wey, kan umuurta tawaliyo wey. Waad ogaatay. Ina adeerna waa la yidhahdaa, ina adeer asaguna waxaa la yidhahdaa mawla waa la yidhaahdaa. Ka soc marka. Wanansuru, waanu u gargaaraynaa, mawlaanaa, ina adeerkanaga waanu u gargaaraynaa buu yidhi. Wanaclamu, waxaanse ognahay, annahu asagu kamannaasi xaal uu la mid yahay kamannaasi. Maxalshaahidku halkaas kamannaasi. Fiiri, kaaftu maxaa ka dambeeya? Maa zaa'ida ah, camalkiina kama ay joojin. Kamannaasi waa hayru qaalib ogow hadee waka kamannaasi xaalun majruumun calayhi ay madluumun calayhi wey, mid laga gardarsanay inuu yahay waan ognahay. Wajaarimun ay daalimun, asagoo daalimina waan ognahay. Hase ahaatee waanu maaragtay gargaaraynaa wey. Halkaa waxaan oga soo baxnay almakfuudu bixarfin, wixii la hoos dhigay ee xaraf lagu hoos dhigay, halkaas ayaan oga soo baxnay wey. Halkaasaan oga soo baxnay de. Marka jaaru majruur, jaar iyo majruur baan maqli jirin sooma? Jaarkii hadduu xaraf noqdo de majruurkiisana majruurun bixarfin sooma? Waka waljaaru walmajruur mutacalliqun midka la yidhaahdo wey mutacalliqun. Marka jaaru majruur mutacalliqiisa imisaa wey? Imisaa shay buu ku tacalluqi karaa jaaru majruurkaas? Ilaa waxaa weeye 13 kelimo ayuu jaarulmajruur ku tacalluqaa. Darafkana iska raacay, ilaan daraf iyo jaar waxba ma kala aha. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa jaarkii asagoo daraf lagu magacaabay, soo ma arkin? Jaarkii laftiisaba adarfu laleeyahay yaad arkaysaa, darafkii laftiisaba jaar lagu magacaabay ad arkaysaa. Isku mid wey labadan. Marka daraf iyo jaaru majruur mutacalliqooda meeshay ku tacalluqayaan 13 kelima mid ka mid a wey, wax kale maaha wey. Kelimada koobaad masder, masder waa ku tacalluqaan, masder way ku tacalluqaan. Kow, ismu ficil way ku tacalluqaan, ficil maadi way ku tacalluqaan, ficil ma mudaaric way ku tacalluqaan, ficilu amr way ku tacalluqaan, ism faacil way ku tacalluqaan, ism mafcuul way ku tacalluqaan, amhilatu lmubaalaga, sifatu lmushabaha, ismu tafdiil. Intaa waa 10 soo maaha? Jaamid oo waxaa weye mushtaq lagu awleyn way ku tacalluqaan. Kelima iyadu jaamid ah, ha, sida asmaa nasab oo kaleeta iyo waad ogaatay lafdiga la yidhahdo lafduljalaala Allah oo kale hadda waa jaamid, laakiin mushtaqa lagu awlaa, wa huwa almacbuudu wey, jaar majruur ku tacalluqa. Marka alfaada asmaa nisab, alfaad asmaada la yidhahdana waa jaamid, laakiin way ku tacalluqahayaan wey, maxaa yeelay mansuubun bikadaa baa lagu awlahayaa wey. Kan 13aad waxaa weeye xuruuf la yidhahdo xuruuf almacaani, oo ayadoo xarafkan oo hijaayigan ahayn xuruufulmacaanida ah lafteeda jaar majruurku ku tacalluqaa marka qaarkood wey, wuu ku tacalluqaa weeyaan. 14-kaa wey, waan ka gudbaynaa insha Allah. Maxaa noo haray marka? Saddexdii shay ee wax lagu hoos dhigi jiray. Maqfuudun bixarfin baan ka soo baxnay. Wathaani almaqfuudu bilidaafa sooma? Walmaqfuudu bilidaafa. Markaan dee kitaabku waa mutamim alajrumiya, ajrumigii nidaamkiisu ku socdaa. Walmaqfuudu bilidaafati ajrumi baa dhihi jiray, idaafana inayn waxba hoos dhigaynin waan soo marnay. Mudaafu ileyhiga caamilkiisu waa mudaafka laftiisa daatadiisa wey. Haddii laakiin sidaa loo daayo waxaa lagu daaweyn karaa walmaqfuudu bilidaafati bisababil idaafa, idaafada sababteeda wey. Ha, laakiin caamil haddii lagu weydiiyo, caamilka waa mudaafkun, idaafada waa nisbo macnaa mugtay, nisbo wey, nisbadaasoo macnawi ah, taas waxba ma hoos dhigi karto. Waka taabica laftiisa ajrumiga miduu marahayay taa umu mari doona sheekha, laakiin waa laga xoog badan lafteeda. Wataabicu walmaqfuudu bitabciyati buu ku dhihi doonaa. Tabciyina waxba laguma hoos dhigo.
Tabaciya in sabab sabab iyo wax aad meelaha ka raadina mooye, waa ka taabica matbuuca ma hoos dhigo. Nisbadan tabaciyada ah sida idaafadii oo kaleetana hoos dhig ma keento, maxaa yeelay tabaciyadu marna god bay la socotaa, mar kordhig bay la socotaa, mar hoos. Haddii marka hoos dhig ay keeni, mar kasta hoos dhignaan lahaa, soo maa? Ma aha. Taabic mar wuu godan yahay, mar wuu kor dhigan yahay, mar wuu reeban yahay, mar wuu hoos soo martay. Marka tabaciyadu wax ma hoos dhigto. Markii hoos dhigay taabica, alcaamilu fi taabici caamilu matbuucihi wey. Kan taabican uu raacay ee matbuuca ah, caamilkii asaga ku camalfalay unbaa kan caamil u ah. Marka taabican matbuucana ma aha caamil, tabaciyadana ma aha oo nisbada ah. Saa ugu wey. Laakiin qofka markuu bidaayo hore uu yahay qofka, waka in wax loo luuqluuqo waa laga yaabaa aan xaqiiq ahayn. Qofkaa lagu fahamsiin karaa, kaa lagu fahamsiin karaa wey. Ka socda, waxaan maraynaa almaqfuudu bilidaafati bisababi alidaafati baan ku daaweynayna. Marka idaafada sababkeeda weeyaan. Faslun buu yidhi aniga, faslun. Wa ama almaqfuudu, midka la hoos dhigay, bilidaafati ay bisababi alidaafati, idaafada sababteeda lagu hoos dhigay, caamilkana mudaafun weeye, wax kale ma ahee. Waka marka mudaaf mudaaf ilayhi wey. Fiili mudaaf ilayhiga xaggee buu yaallaa? Mudaaf ilayhiga wuxuu yaallaa bimansilati tanwiini. Isimku markuu mufrad yahay tanwiin soo ma leh? Ya zaydun, rajulun. Ya markuu isimku mufrad yahay, alna uusan kor ka lahayn, alna uusan wadanin, isimku markuu mufrad yahay tanwiin buu leeyahay. Marka la idaafeeya tanwiintaa laga goynayaa, tanwiintii booskeeda mudaaf ilayhiga la dhigayaa. Marka mudaaf ilayhigi wuxuu yaalaa bimansilati tanwiini. Waad garta, waad garata bartaas weeye. Ha, marka fiiri, waama almudaafu waama almaqfuudu bilidaafati hee fanaxwu qowlika, qowlkaaga waxay la mid weeye qulaamu zaydin. Aad tiri haadaa kani qulaamu zaydin, Zayd wiilkiisa weeye. Qulaamka wiilna waa la yidhaha, adoona waa la yidhaha. Waka haadaa kani qulaamu zaydin, Zayd qulaamkiisa weeye. Hadda qulaamu zaydin, zaydin maxaa lagu hoos dhigay? Qulaamkaa la idaafeeyey, Zayd baa loo idaafeeyey. Waka Zayd baa loo idaafeeyey weeye. Wadaaribu bakrin, daaribu mudaaf, bakrin mudaaf, weligii mudaaf ilayhi waa saas hoos dhigayay. Waka ka soco. Wayajibu marka waxaa waajibaya tajriidu lmudaafi, mudaafka dhartiridii, min atanwiini, tanwiinta laga dhartiro, kamaa fii qulaami zaydin haddaan soo marnay oo kale wey. Mudaaf haddii uu munawan ahaa mudaafka sida qulaamun oo kale, haadaa qulaamun, soo ma idaafee. Mar haddii la idaafeeyo waxaa waajiba tanwiinta in laga gooyo wey. Tanwiinta in laga gooya waajiba, maxaa yeelay idaafa iyo tanwiin ma kulmaan, weligood ma kulmaan weeye. Shaacirkii muxuu yidhi? Kaannii tanwiinun wa anti idaafatun fa aynamaa taraanii laa taxilu makaaniya buri. Aniga waxaan ahay buri tanwiin, gabar buu muxuu ahaaye, gabar baa muxuu ahaayuu diidan yahay, saa diidan. Marka aniga tanwiin baan ahay. Maxaa laga qaadanaya? Tanwiinta min calaamaati alkamaal wey, idaafadana min calaamaati naqsi wey. Sideedaba shayga haddii la idaafeeyo, wixii loo idaafeeyey buu u baahan yahay, soo marka ya waa wax la leeyahay ama la dhalay ama wax un loo yahay. Haddii mar idaafaad aragto, mudaaf ilayhiga calaamaatu naqsi weeye, tanwiintana min calaamaati alkamaal. Zaydun haddii la yidhaahdo, isimkaasi waxaa weeye kaamil wey. Marka wuxuu yidhi kaannii waa anigoo tanwiinun, tanwiin abuuri, wa anti adigana idaafatun, idaafaa tahay buuri. Fa aynamaa taraanii, meeshaad igu aragto, laa taxilu makaani, waga meesha meel aad degi karto oo kuu bannaan maaha uu yidhi. Waad ogaatay, marka ma kulmi karaan wey. Wayajibu waxaa waajibaya weeyaan Tajriid lmudaafi, mudaafka in laga dhartiro, min atanwiini, tanwiintii laga dhartiro, kamaa fii qowlika, qowlkaagii wixii la mid ah: haadaa kani ghulaamu zaydin. Fiiri, tanwiinta la goynaya, ghulaamu zaydin. Idaafay tanwiin ma kulmaan, alla idaafana ma kulmaan ilaa wax yar mooye, wax yar mooye. Ama tanwiin iyo idaafo ayagu marna ma kulmaan abadan, laakiin alla idaafo meel yar bay kulmaan oo lasoo istirnoon doono weeyaan. Wawaslu al bidilmudaafi muktafar in wusilat bithaani iyo wax kale kusii dardarahaya. Haddii mudaafku wasfi noqdo, al waa la gelin karaa, haddana waa la idaafeyn karaa. Waa arrin yar weeyaan. Addaaribu zaydin, addaaribu zaydin waa la dhihi karaa. Waad ogaatay, ka soco. Iyo wa min nuunay tathniyati, waxaa kaloo waajib ah tajriid lmudaafi, mudaafka in laga dhartiro, min nuunay tathniyati, tathniyadii, iyo waljamci, jamcii labadoodii nuun, nuunay, nuuneyni bay ahayde, idaafada lafteedaa loo goynayaa. Min nuunay tathniyati, tathniyadii, iyo waljamci, jamcii mudakaru saalimkaha labadoodii nuun baad leedahay. Haddii shayga muthana uu yahay ood idaafayso, nuunta inaad goysaa waajiba. Hadduu shayga jamac mudakaru saalim uu yahay, nuun baa u dambaysa soo maa, nuuntaa inaad goysaa waajiba wey. Wadalika mithaal naxwu qowlika wey: haadaa kani ghulaamaa zaydin, ghulaamaani lizaydin soo ma, ghulaamaani lizaydin, laamta go litakfiif u go, maxaa soo haray? Ghulaamaani zaydin, nuuntana idaafada darteed u go, waajib weeye. Ghulaamaa zaydin unbaa kuu soo haray wey, ghulaamaa zaydin. Wa kaatibuu camrin, haaulaa'i kuwani kaatibuu camrin, asalkii muxuu ahaa? Kaatibuuna licamrin sooma, laamta litakfiif u go, nuuntana lilidaafati u go, maxaa kuu soo haray? Kaatibuu camrin. Walmuqiimi salaati buu ilaahay, asalkii muxuu ahaa? Walmuqiimiina lisalaati, laamta takfiif u go, nuuntana idaafa u ge, walmuqiimi salaati, walmuqiimi salaati. Ka soco. Marka waxaan ogaanay marka idaafo iyo tanwiin inaysan kulmaynin, idaafo iyo nuunu tathniya, idaafo iyo nuunu ljamac intaa uma kulmaan dheh, in laga dhartiraa waajib ah, waajib weeye. Walidaafatu, idaafada, calaa halaathati aqsaamin, qaybo saddex a weeye. Marka waxaa fiicneed baa laleeyahay sheekh, waa lagu haystaa middan saddex qayb soo socota oo dambe iyo farac ka tagtaan. Marka qaybtan faraca asalkeedii inuu sheegaa fiicneed baa layidhi, qaybtan faracan uu gadaal kasii maray taas. Idaafada marka hore meeqay u qaybsataa? Idaafada marka koowaadba idaafatun lafdiya wa idaafatun macnawiya. Marka koowaad idaafadaas way qaybsamaysaa idaafatun lafdiya iyo macnawiya. Saasuu ku leeyahay. Midda macnawiyada ah marna macnawiya ayaa la yidhaahdaa, marna maxdaa la yidhaahdaa. Idaafatun maxdatun ama maxdiya haddii la yidhaahdo ama macnawiya isku mid wey. Idaafada xoogga badan wey oo wax badan faa'iideynaysa wey, oo mudaafku ka faa'iidaysanaya mudaaf ilayhiga in badan buu ka faa'iidaysanaya. Idaafo maxdi ah oo barax la maxdi ah ama macnawi ah. Macnawi maxaa loo yidhi? Shay macno ah ayuu mudaafka ka faa'iidaysanaya mudaaf ilayhiga. Midda lafdiyadana, midda lafdiyada mudaafka mudaaf ilayhiga waxba kama faa'iidaysanaya ilaa shay-un lafdiyun, shay lafdi ah mooye, oo muxuu yahay? Wa huwa takfiifu lafdi, lafdiga oo la fududeeyo wey bas. Haa, wax kaloo ka faa'iidaysanaya male. Marka loo kala qaybiyo, marka lafdiya iyo macnawiya loo kala qaybiyo, hadda qaybtan saddexda oo meeshan ku xusi doono macnawiyadaasay kasii dambeyn lahaayeen oo macnawiyaday kamid yihiin qaybtan. Marka farac asal in lasoo hormariyo asal leh, asal soo maha.
Asalkii oo dambeeyu faraca soo hormariya lagu haystaa sheekhan. Idaafadii macnawiyada ahayd oy saddexdaani hoos geli lahaayeen ayaa dambaysa, saddexdii farac ahayd ba horey soo mariyey. Intaasaa lagu haystaa, wax kale maaha. Saddexdan hadda soo wada waxaa weeye idaafo bimacnaa laam ah, idaafo bimacnaa min ah, idaafo bimacnaa fi ah. Soo ma jir saddexda ayaga ah idaafada macnawiyada ay hoos imaanayaan. Marka waxaa fiicneed marka idaafada macnawiyada la sheego oo asalka ah inay saddexdan ayada u kala bixi in markaa kadib la sheego. Intaa waan fahmayna, sooma? Ha, laakiin hadda idaafadii aan bal kala qaybin, macnawiya lafdiiba aan loo kala qaybin, yaa farac macnawiyada ay leedahay lasoo horumariyey. Intaasaa lagu haystaa wey. Ka soco, ka soco weeye. Waa laisku daba dhegaji meeshan, waxaa weye laisma daynaya. Haddaad naxwooley agteeda aad wax maaragtay wax yar aad ku simbirra xataa laguma cafinaya, waa lagu dabageli. Tii baa sheekh waa la dabagalay wey. Ka soco marka. Walidaafatu calaa halaati aqsaamin. Marka waxaad ku daaweynaysaa arrinta ayada meeshan waxaad leedahay walidaafatu almacnawiyatu dhe. Marka meesha macnawiye geli. Walidaafatu almacnawiyatu ay idaafo oo dhan maaha, qeybtan idaafo oo dhan maaha, macnawiya khaas ku tahay. Walidaafatu almacnawiyatu, idaafada macnawiyada ah, calaa halaathati aqsaamin, qayba saddex ayay ahaatay. Kow, minhaa waxaa ka mid ah, min ahalaathati waxaa ka mid ah, ama minhaa min alaqsaami ayuu ka mid ahaaday maa shay yuqadaru la qadarahay bilaami, laam la qadarahayo wey. Mudaaf, mudaafka mudaaf ileyhiga dhexdooda laam la qadari, mudaaf ileyhiga ayay laamtu raacaysaa. Marka laamtaa maxay noqonaysaa? Laamulmulki ama laamulikhtisaas yay noqonaysaa, soo ma? Laamulmulki ama laamulikhtisaas bay noqonaysaa. Wa huwa alakharu fii kalaamihim, carabta kalaamkeedana kaasaa u badan in idaafada laam la qadaraa u badan, kan ugu badan weeyaan. Waad ogaatay, kaas ayaa ugu badan. Wadalika mithaal fiih, tan laamta la qadarahay, naxw haada kani ghulaamu zaydin, kani waxaa weeye Zayd addoonkiisa weeye iska dheh. Maxaa noqonaysa marka idaafada? Bimacnaa laam wey, ghulaamun lizaydin bay ahayd. Idaafadan bimacnaa laam wey. Ee laamta meesha la gelinayaa oo laamta la qoraya ama lagu dhawaaqaya looma jeedo, macna ahaan laamta ku jirta meesha ku qadaran. Wakaa hada kani ghulaamu zaydin, idaafadan bimacnaa laam wey. Marka saad ku garanaysaa meesha bimacnaa laam inay tahay? Waxaad ku garanaysaa idaa kaana almudaafu ilayhi maalikan walmudaafuna mamluukun lidalika almaaliki, falidaafatu bimacna laam wey. Hadda Zayd iyo ghulaamka, ghulaam iyo Zayd kee Maalik ah? Zayd sooma? Ghulaamkana waa mamluuki, sooma? Fiiri, idaa kaana almudaafu ilayhi oo zaydka maalikan hadduu noqdo, walmudaafuna mamluukun uu noqdo, falidaafatu bimacna laam. Waka haddaad maalu zaydin tirahdana soo lamid maaha daaru zaydin. Waka daaru zaydin baa tiri, daar iyo Zayd isu fiiri, kan dambe maaliga soo maaha? Bimacnaa laam kuwad wey, ku kaxay wey. Wa thawbu bakrin baa la mid ah. Haadaa kani thawbu bakrin, Bakar maradii weeye. Soo sidii kuma cadda haddee mudaafu ilayhiga thawbka ah, mudaafu ilayhiga bakriga maaliga ah, mudaafkana mamluuk wey, waa maradii. Idaafada bimacnaa laam wey. Xagga dhig marka. Iyo wamaa ashbaha dalika, intaa iyo wixii shabaha weeye. Macnihii haddaan soo sheegnay umaad ka fiirinaysaa. Ko waminhaa waxaa weeyaan idaafadii buu ka mid ahaaday maa shay yuqadaru la qadara bimin. Mintuna waxaa weeye, mintu way fara badan tahay. Min albayaaniyati baad leedahay, minti bayaaniyada ahayd. Ha, minti soo macaani badan ma leh, macaanida kale iska dhaaf. Min albayaaniyati, ha, wixii la qadaro weeye. Wadalika kaasina kathiirun uu fara badan yahay. Kii hore muxuu ku yidhi? Wahuwa alakharu, kana wahuwa kathiir. Maxaa u dhexeeya akthar iyo kathiir? Maxaa u dhexeeya? Waan garan karnaa sooma? Aha, akthar waa ismu tafdiil. Ha, saddexda shay la qadarahay waa tan ugu badan waa laamta. Kana kathiirun way fii nafsihi, ciduu ka badan yahay lama sheegaya, laakiin asaga waa iska badan yahay.
Waa badan yahay bis. Ha, saasuu ku leeyahay. Haadaa kani xasanun, shaygani waa wanaagsan yahay, iyo wahaada kani axsanu. Soo ma kala xasanun waxaa way shaygan waa iska wanaagsan yahay, axsanuna kaasuu kasii wanaag badan yahay wey. Ya haadaa faadilun ama lahu fadlun buu leeyahay, kan fadli baa u sugnaaday. Wa haadana afdalu ya min gayrihi, waa ka fadli badan yahay. Marka ismu tafdiilka bilaash maaha, iska ilaali bilaash. Wadalika kana kathiirun waka waxa isticmaal bay, waxa barasho keli maaha, shaygaad barta inaad isticmaashaa la rabaa, inaad u isticmaasho weeye. Qur-aankii baa ka hor imaanaya, axaadiidka ka hor imaanaya, hadalka ka hor imaanaya, kulli inaad u isticmaasho weeye, aalad aad ka dhigato wax lagu goynayo ka soco. Wadalika kathiirun wey, kaasna waa iska badan yahay fii luqati alcarabi, waa ku badan yahay. Naxwu qawlika weeye haada kani thawbu khazin, kani waa mara xariira. Thawbu khazin idaafo soo maha, maxaa ku jira meeshan? Thawbun oo min khazin, thawbun oo min khazin. Waad ogaatay marka kana saad ku garanaysaa. Wa baabu saajin wa khaatamu xadiidin, kulli waa isku macno. Haada kani thawbu khazin, xariir maradeed wey. Wa haada kani baabu saajin, geedka saaj la yidhaahdo albaabkiisa wey, waa geed alwaax oo biyuhu aan karin weeye, aad u adag. Wa khaatamu xadiidin, haada kani khaatamu xadiidin, bir fargashigeedu weeye. Marka labadan saddex mithaal buu dhigay, saddexda mithaal bimacnaa idaafadii bimacnaa minta ahayd, idaafada bimacnaa mintu mithaal weeye. See lagu garan marka? Waxaa lagu garanayaa idaa kaana almudaafu ilayhi jinsan walmudaafuna bacdun min dalika aljinsi falidaafatu bimacnaa min wey, mintuna bayaaniye wey, waka bayaaniye wey. Fiiri haddaba thawbu khazin kasoo bilow. Thoob waa maro, khazna waa xariir. Isu fiiri labadan kee jinsi ah? Maro iyo xariir. Xariirta jinsi ah, marada in yar ka xariirta kamid ah wey. Marka waxaa weeye mudaafu ilayhigii baa jinsi ah, mudaafkiina bacdi yar waay. U fiirsa marka baabu saajin, geedka saaj la yidhahdo oo dhan waxay dunida ku yaalla saajin baa la yidhahdaa. Albaabna waa inta yaroo guriga saaran. Albaab iyo geedkii isu fiiri marka, kee baa jinsi ah? Geedka sooma saajkaa jinsi ah, albaabkana bacdun weeye oo jinsigaasi ka mid ah. Idaafadu bimacnaa min weeye. Ha, khaatamu xadiidin, bir waxaa la yidhahda waa jinsi, fargashiga yarta fartalgashadana waa bacdi yar oo ka mid ah. Ha, marka idaa kaana almudaafu ilayhi jinsan walmudaafuna bacdun min dalika aljinsi faalidaafatu bimacnaa min. Waad ka baxday wey, bimacnaa min weeye. Marka kani noocyo badan baa loo isticmaalaa idaafada noocan ah, idaafo iyo idaafa la-aan iyo nacti iyo tamyiiz in loo isticmaalo iyo mudaaf ilayhigan dambe, noocyo badan baa loo isticmaalaa. Tiib wax kaaga tilmaamaya fiir. Wayajuusu waxaa bannaan fii hada annawci, noocan ee minta la qadarahayaa, waxaa ku bannaan nasbu lmudaafi ilayhi, mudaaf ilayhi in la nasbiyaa ku bannaan, cala tamyiizi, tamyiiz lagu nasbiyo, kamaa taqadama, sidii soo hormartay, fii baabihi, baabi tamyiizi. Soo markays tamyiiz waxaan kusoo marnay ayadoo laleeyahay haadaa kani thawbun marwi khazan min khazin, khazan oo tamyiizin lagu nasbinaya soo marnay, siduu noo tilmaamahayo waxaa sunna umalaynaya. Haadaa kani baabun wey saajan min saaj, tamyiizin lagu nasbinayo. Hadda waa la idaafay bimacnaa min, soo maaha? Tamyiizin way ku bannaan tahay buu kuleeyahay. Waxay kale ku bannaan tahay, wayajuusu waxaa bannaan rafcuhu, mudaaf ilayhigan in la godo, calaa annahu asagu taabicun, mid raacaya inuu yahay lilmudaafi, mudaafka inuu raacahayo weeye. Cadfu bayaanna waa laga dhigi karaa, bedelna waa laga dhigi karaa, nactuna waa laga dhigi karaa wey. Saddexda waa laga dhigi karaa. Kow wasaad leedahay haada kani thawbun mara weeye, nactiye bal thoobka oo khazun, soo ma nacti wey.
Wa baabun hada kani baab, baabka oo saajun, wa khaatamun way khaatamka oo xadiidun. Laakiin nactiga meesha nactiga haddaan u horumarinay, nactiga shay jaamida nacti ma noqdo, alfaadana waa jaamid. Marka waxaa lagu awilahayaa mushtaqa lagu awilahayaa nacti, sida ism faacil iyo ism mafcuul iyo sifatulmushabaha iyo kuwa maarata sabcatun tacmalu camala ficliha la dhihi jiray. Nacti kuwaasun baa loo ogolyahay. Nacti hadduu jaamid noqdo kuwaasaa lagu awilahayaa, kuwaasaa lagu awilahayaa wey. Sida xaaladii oo kale wey. Xaaladu hadday jaamid noqoto maxaan dhihi jirnay? Mushtaqa lagu awilaya, soo ma? Ha, waad ogaatay, sidii oo kale wey. Maxaa kaloo ku bannaan? Nacti keliya ma ahe, cadfu bayaan. Haada kani thawbun wey, khazun ah, bayaan wey, khazun ah. Wabaabun wey, saajun ah baad leedahay, bayaan wey. Waga bedelna haada kani thawbun mara wey, khazun bedel bal jali. Haada kani thawbun weeye, aha, khazun. Haada kani thawbun weeye, khazun weeye, waa bedelka, bedelka weeye. Booskii thawbkun baa khazunta la dejinaya. Haadaa kani thawbun weeye, sooma dhihin? Thawbunta booskaasi un khaz ka deji. Haadaa kani khazun adigoo yidhi un bay lamid tahay, ilan bedelku bitikraar alcaamil buu qabaa. Haadaa kani zaytun weeye, akhuuka wey, soo lama dhihi jirin? Sidii oo kale wey. Wa baabun, haadaa kani baabun albaab wey, saajun wey haddaad tiraa bedel waay. Marka mithaaladan hadda baabulidaafa oo bimacnaa min ah ayuu sheekh usoo arooriyey. Waxaa ku bannaan in tamyiiz laga dhigo, waxaa ku bannaan in la godo oo taabic laga dhigo wey, mudaaf ilayhiga taabic, mudaafka taabic looga dhigo wey. Taabicaas wuu fara badnaa, soo maha? Bayaan noqoyaa, bedel noqoyaa, nacti noqoyaaba weeye, bedel noqoya wey. Ka soco. Wa minhaa dhe marka, wa minhaa iyadu ka mid ahaaday weeye maa yuqad, wa minhaa min alidaafati buu ka mid ahaaday maa shay yuqadaru la qadarahay bifii, tii u dambeysay wey, iska ilaali, fii mid la qadarahayo weeye. Ha, sida Ibnu Xaajib iyo Ibnu Maalik ay ku tageen weeye. Culimo diidan baa jirta oo idaafa bimacnaa fii ah maba jirtay kuleeyihin qaarkood, laakiin Ibnu Xaajib iyo waka ayaa sidaa ku tegey, Ibnu Maaligna waa ku raacay. Idaafa bimacnaa fii wey way yar tahay, laakiin walaakinahu qaliil. Soo markiis sababta khilaafkii dooda keentayba inay yar tahay wey. Walaakinahu idaafada bimacnaa fiida qaliilun mid yar weeye. Wadalika mithaali naxwu qowlihi tacaala, ilahay muxuu yihi? Bal makru leyli wannahaari, bal makru leyli, bal makrun oo fi leyli wey, bimacnaa fi baa qadaran. Waka bal makru leyli, makru mudaaf, alleyli mudaaf ilay, sooma? Bimacnaa fi weye. Dhagarta idinku aadna dhagrayseen habeenka dhexdiisa waka ayaana lumisay weye. Bal makru leyli wannahaari id ta'muruna an nakfura billaahi, sooma? Waxaad amrayseen inaan Ilaahay ku gaalowno wey, ku kufrino, oo wanajcala lahu andaadan aan u yeelno. Waka marka bal makru leyli waxaa weeye idaafa bimacnaa fiya weeye. Maxaa yeele lianna almakra yaqacu fi leyli buu dhacaya, bimacnaa fi wey. Iyo wanaxwu yaa saaxibay sijni, xabsiga labadaydii saaxiibow, xabsiga labadii saaxiibka igu ahaayow. Marka fii soo lagama dareemaya, yaa saaxibaaya fi sijni, soo ma? Nabiyullaahi Yuusuf wey. Labadii saaxiib, labadaydii saaxiibow xabsiga dhexdiisa. Marka dhexdaas waxaana tusaayana waa fii wey. Waad ogaatay. Xadiidna wuxuu ahaa falaa yajiduuna heli ma helayaan aclamu qof ka cilmi badan min caalimi almadiinati, Madiine caalimkeeda qof ka cilmi badan ma helahayaan. Caalim baa la ammaanaya, waa Imaamu Maalik iyo culimaha lagu fasiray. Falaa yajiduuna ma helahayaan aclamu mid ka cilmi badan min caalimi almadiinati. Haddaba fiiri, caalimi mudaaf, almadiinati mudaaf ilayh.
Halkaa maxaa ku jira? Caalimun oo fi lmadiinati wey macnaha. Idaafada bimacnaa fi wey. Way yar tahay laakiin way sugan tahay. Ka soco. Walidaafatu nawcaani, fiiri hadduu labadii kala keenay, qaybtan faraca ay ka noqon lahayd hadduu keenay. Marka hadduu keenay hadda idaafadii macnawiyada ahayd saddex qayb oo qaybaheedii kamid ayuu noo soo sheegay: idaafa bimacnaa laama, mid bimacnaa mina, mid bimacnaa fi ah. Yaa u fara badan? Mid bimacnaa laamta akthar wey, bimacnaa mina kathiirun wey, bimacnaa fiina qaliilun wey. Soo ogaatay haddee saddexdaa ka soo baxa. Marka qaybtii in lagu bilaabo la rabay yuu hadda kor taagan yahay. Marka wuxuu yidhi sheekha firi: walidaafatu, idaafadii guud ahaan sideedaba, nawcaani duu nawcayni, laba nooc mid u saaxiiba weeye: lafdiyatun, mid xagga lafdiga loo nisbeeyey, iyo wa macnawiyatun, mid xagga macnaha loo nisbeeyey. Soo markaysta weligaa ku jahwareerin. Lafdiya midda laleeyahay waxaa weeye tufiidu lafdan, tufiidu shay-an, shay ayay faa'iideynaysaa, shaygaasoo yatacallaqu bilafdi faqad ku tacalluqa, wa huwa takfiifu wey bas, lafdi la fududay ma faa'iideynaysaa. Tan kale macnawi, liannaha tufiidu shay-an macnawiyan bay faa'iideynaysaa. Muxuu yahay shaygaa macnawi ah? Wa huwa tacriifu aw takhsiis wey. Mudaafka idaafaday macnawiye tahay, mudaafku wuxuu ka kasbanayaa mudaaf ilayhiga macrifa. Goorme? Haddii uu mudaafka intuu nakiro noqdo, mudaaf ilayhiga uu macrifo noqdo, maxay ka faa'iidaysan? Macrifanimo. Mudaafu ilayhigi macrifa soo maha, mudaafkii horena macrifuu noqonayaa. Hadda ghulaamu Zaydin balle, Zayd muxuu yahay? Soo macrifo calama soo maha? Ghulaamunna muxuu iska ahaa? Ghulaamun nakiro soo maha? Haddii ghulaamu Zaydin la yidhahdo, ghulaamkana Zayd oo kale u tagaya ayuu noqonayaa. Intaan kusoo baranay masaladaas ya fi baabi almacrifa samayn, fi baabi almacrifa, wamaa udiifa ilaa waaxidin ya mudaafka wuxuu noqonayaa wax alle wixii loo idaafay darajadeedu tegayaa, ila almudaafa ila mudmari mooye, kaasi fa inahu bimansilati calami inbuu tegaya samayn. Ha kaa naga reeb, inta kale shay walba shaygii loo idaafay loo darajo yahay. Ha haddan baabkiisa marka mar labaad yaan haddana soo gaarnay wey, baabkiisa mar labaad soo gaarnay. Marka mudaafkii hadduu nakiro yahay, ghulaamu Zaydin oo kale hadduu noqdo, mudaaf ilayhigana macrifo u noqdo, mudaafkii wuxuu noqonayaa macrifuu noqonayaa. Xagee buu ka kasbaday macrifadaasi? Mudaaf ilayhigiisa yuu kasbaday. Idaafada maxaa la yidhahdaa marka? Idaafatun macnawiya. Waxaa kaloo la yidhahdaa idaafatun maxda ayaa la yidhahdaa wey, ama maxdiya ayaa la yidhaahdaa. Haddii uu mudaafu ilayhiga uu nakiro noqdana ka waran? Mudaafkii waa nakiro, mudaaf ilayhigana waa nakiro, muxuu ka faa'idaysanayaa? Takhsiis. Takhsiis mathalan, haada kani ghulaamu imra'atin, ghulaamu imra'atin waa haweeney addoonkeedaa la yidhi. Imra'atin ayadaba nakiro ah, ghulaamkiina nakiro wey. Muxuu ka faa'iday? Takhsiis. Oo takhsiiska muxuu yahay macnihiisa? Awl hade ghulaam unbuu joogay, mogtahay, ma rag baa leh, ma haween baa leh, yaa iskale lama ogeyn. Hadda laakiin haween buu khaas ku noqday, soo martid? Kii raggaa baxay. Ghulaam imra'atin haddii la rag male kan waka haween buu khaas ku yahay. Marka idaafada maxlida labadaasay faa'iidaynaysaa. Hadduu mudaaf ilayhiga macrifo yahay, mudaafka macrifuu noqonayaa. Hadduu mudaaf ilayhi nakiro yahay, mudaafka takhsiis ayaa galaya, takhsiis. Marka nakiradii fogeyd buu kasoo dhawaanaya, xoogaa day buu soo dhawaanaya. Idaafada maxdiyada labadaa shay ay faa'iidaynaysaa. Waanu ka soconaynaa, fiiri marka. Walidaafatu, idaafadii guud ahaan, nawcaani, laba nooc weeye: lafdiyatun, mid lafdiya la yidhaahdo, iyo wa macnawiyatun, mid macnawiya la yidhahdo. Waan ka soconaynaa, fiiri haddaba.
Fallafdiyatu wuxuu bilaabay sheekha tii lafdiyadahayd ayuu bilaabay. Ilaa idaafadu inay lafdiya tahay saad ku garanaysaa, u fiirso. Waka kitaabku waa indhoola guuris wey. Aad buu cibaarooyinka ugu fiican yahay noocan oo kaleeta. Fallafdiyatu, idaafada lafdiyada waxaa weeye, daabiduhaa, daabidkeeda warkeedii oo kooban, amraani, laba amar oo keliya weeye. Idaafa lafdiya laba amar umaad ka fiirinaysaa, daabidkeeda o dhan waa un laba amar. Labada amar maxay yihiin? Waa kan an yakuuna almudaafu, mudaafka inuu yahay weeye kow, sifatan, sifa inuu yahay weey, waa amar. Wathaani, kan labaadna, an yakuuna almudaafu ilayhi, mudaafu ilayhiga waa inuu yahay macmuulan, mid loogu camal falay, litilka sifati, sifadaasi loogu camal falay. Labada amaran way bes. Intaa ma in la kari waaya? Mudaafkana waa inuu yahay laba amarba wey. Labada amar maxay? Mudaafka waa inuu sifo yahay. Sifo horta ma garanaynaa gebi ahaanteeda? Ya xagee ka bilaabana? Ismu ficil, ismu mafcuul, sifatu lmushabaha, ismu tafdiil, soo ma? Kuwaasaa sifa la yidhaahdaa. Mudaafka waa inuu sifooyinkaa mid ka mid inuu noqdaa. Mudaaf ilayhina sifadaasi way camal falaysaa. Sabcatun tacmalu camala ficlihaa weye, sifooda way camal falaysaa. Mudaafu ilayhina macmuul waa inuu yahay sifadaas. Macmuul waa inuu yahay. Waad ogaad soma? Waxaa suuragal ah sifada faacilkeeda inuu noqdo oo laakiin loo idaafeeyey. Markaa sifa faacilkeeda loo idaafeeyey. Waxaan ka tag masder, idaafada wuu soo geli karaa, laakiin masder sifa ma aha. Saasaan ooga boodaynaa. Masder muxuu yahay? Waa iska masder, waa isim sariixa wey, sifo ma aha. Masder faacilkiisa waa loo idaafeeyaa. Marka sifada in faacilkeeda loo idaafeeyo ama sifada mafcuul bihigeeda loo idaafeeyo, intaba suuragal wey, intaba suuragal weeye. Ka soco. Marka fiiri haddaba, fallafdiyatu, idaafada lafdiyada, daabiduhaa, warkeedii oo kooban, amraani, laba amar oo keliya wey. Alawalu, midka hore, an yakuuna almudaafu, mudaafka waa inuu yahay sifatan, waa mudaafkii koobaad. Wathaani, kan labaad, an yakuuna almudaafu ilayhi, mudaafu ilayhi waa inuu noqdaa macmuulan, mid lagu camal falay, litilka sifati loogu camal falay weeye. Faaciluhaa uu noqdo oo mafcuulhaa uu noqdo weeye. Idaafada ka hor baa la rabaa. Idaafada ka hor mudaaf ilayhi waa inuu faacil ahaadaa mise mafcuul bihi ahaadaa weeye. Mithaal, walmuraadu bisifati, sifa maxaa looga jeedaa horta? Sifaan isbaraynaa buu ku leeyahay. Walmuraadu, ujeedada, bisifati, sifa looga muraadayo, ismu lfaacili wey. Kow, ismu faacil wey. Naxw haada kani daaribu zaydin, haada kani daaribu zaydin, zaydkii garaacahaya weeye. Alaana hadduu garaacahaya, ow gadan ama berri, hadda ama berri, saasuu ku leeyahay. Daaribu muxuu yahay? Ism faacil. Zaydan asalkii mafcuulu bihi buu ahaa, haddana mudaaf ilayhi buu noqday, soo ma? Daaribu zaydin intaan la idaafaynin ka horse ahaa haadaa kani daaribun zaydan, soo ma? Daaribun tanwiin ba saarneed, idaafada darteed tanwiinta looga gooyey, yaa looga gooyey. Hada kani daaribu zaydin, mudaaf ilayhigiisa waa ka haddaba mafcuulu bihi waa asalkiisa, waad ogaatay. Wa ismu lmafcuuli, ism mafcuul weeye. Walmuraadu bisifati ismu lfaacili wey kow, wa ismu lmafcuuli wey laba. Naxw hada kani madruubu lcabdi, addoonkiisa kii la garaacay wey. Madruubu lcabdi, addoonkiisa kii la garaacay. Madruubu ism mafcuul wey, mudaaf alcabdi mudaafu ilayhi weeye. Intaasaa looga jeedaa. Madruub ism mafcuul weeye. Asal maxay ahayd qabla alidaafa? Hada kani madruubun cabduhu, soo mahay? Cabduhu baa la garaacay. Isu idaafee, tanwiintii tuur, madruubu lcabdi bas, madruubu lcabdi. Hadda markaa mudaaf ilayhigan asalkiisa marfuuc buu ahaa, iska ilaali, marfuuc buu ahaa wey. Wasifatu lmushabaha lamid ah, sifatu lmushabaha. Wadalika mithaal naxw hada kani xasanun, xasanu lwajhi, ama zaydun zayd Xasanulwajhi mid wejiga ka quruxsan weeye. Xasanun maxay tahay? Xasanun sifatu lmushabaha soo maha? Alwajhana waka asal waxay ahayd faacil bay ahayd qabla alidaafati. Mithaali hada kani xasanun wajhuhu soo maha? Isu idaafee zaydun zayd xasanun, zaydun zayd xasanulwajhi, xasanulwajhi. Al miyay leedahay? Yaanan ka hadlayna. Al bay leedahay meesha, al bay leedahay soo maaha? Zaydun zayd weeye, xasanulwajhi wejigiisu miduu quruxsan yahay weeye. Marka hadda waa mudaaf ilayhi, asalna faacil buu ahaa. Xasanun wajhuhu buu ahaa, sidii hore aan marnay wey. Xasanun wajhuhu buu ahaa. Hala idaafay markii la yidhi yaa wajhu huda dambe, huda dambaa la goynayaa. Waka mudaaf ilayhi dambe hudaa la gooyey, al baa lagu bedelanaya. Marka al baa lagu bedelanayaa asha saaci wadkee xasanul wajhi bay noqonaysa. Marka ilaa awl mogtahay wajhuhu bay ahayd, ma idaafisneed, idaafadii baa al lagu soo gatay wey. Xasanun wajhuhu idaafada lafdiyada ah wataa waa in mudaafka u noqdo sifa, mudaaf ilayhigana macmuul sifada u noqdo wey. Idaafada noocaasa tacriif ma faa'iideyso, takhsiisna ma faa'iideyso, shay macnaa ma faa'iideyso. Idaafa lafdiya la yidhaahdaa. Marka mudaafu ilayhiga siduu markii hore u ahaa unbuu hadda iska yahay, qabla alidaafa siduu ahaa unbuu hadda iska yahay. Marka la idaafeeyey wuxuu maaragtay mudaafku uu ka kasbanaya mudaaf ilayhigu maba jirtaba, maba jirtaba weeye. Ilaah baa wuxuu yidhi hadyan baaliqa alkacbati, hadyan hadyo wey, baaliqa alkacbati kacbada gaaraysa. Baaliqa mudaaf, alkacbati mudaaf ilayh. Maxaa loo idaafeeyey baaliqada? Kacbadii oo macrifa yaa loo idaafeeyey. Wax uu ka faa'iidin ma jiro. Maxaa yeelay fiiri, baaliqa asaga wasfi ah, fiiri wasfi wey. Mudaaf ilayhina maka weeyo, waa mafcuulkii la gaarhay wey. Hadiidan meeshii la dhigi lahaa wey, mudaaf ilayhigi waa mafcuul bihi wey. Waxuu ka faa'iida male. Marka takfiifu lafdi bes ha oo hadda baaliqa macrifo wey la dhihi maayo wey. Inuusan macrifo ahayn maxaana tusinaya? Ya hadyan baaliqa, baaliqa inaysan hadda macrifo ahayn oo kacbada aysan macrifo ka kasbanin waxaana tusinaya hadyatan sifo wey, waa nacti mancuudkii awa hadyi wey. Hadyi muxuu yahay? Hadyan fiiri maxay tahay? Macrifaha masoo nakiro? Ya hadyan soo nakiro ma? Ya baaliqa hadday macrifo tahay hadyan lagama sifeeyeen, lagama sifeeyeen. Ilaan sifo inay macrifo noqoto mawsuufkeedana uu nakiro noqdo wax bannaan maaha abadan, abadan wax bannaan maaha. Marka hadda hadyan baaliqa, baaliqa inaysan maaragtay alkacbati waxba ka kasbanin waxaana tusinaya hadyanta oo mawsuufkii aba nakira maanta, baaliqana sifo weeye. Soo maaragtay labadaba nakiro wey. Marka nakiro weeye dheh. Qatrigii meelahaasaa si fiican yaa oga hadlay insha allahu tacaala. Waad ogaad intaa waa la fahmi karaa umalaynaya. Ilaan haddii hadda baaliqa ay macrifo tahay mawsuufkeeda nakira ma noqoteen. Hadda mawsuufkii aba nakira, soo arki maysid. Alhadya iyo waxbaa la dhihi lahaa. Marka sifo inay mawsuufkeeda ka macrifo badato ma banaana. Meel muxuu ahaaye la dhihi jiray acrafu lmacaarifi bacda ismillaahi addamaa'iru. Marka damiirka wixii loo idaafeeyey bidarajati damiiri ma tegahaya. Sababta loo diidanaa maxay? Wixii damiir loo idaafeeyo bidarajati damiiri ma tegi karo. Muxuu tegi? Bidarajati calami, sooma? Sababtu maxay mataqaanaa? Sifa cillad haddaan hayno wey, tan lafteeda wey.
Haddii shaygii loo idaafay damiir bidarajati buu jooga haddii la dhihi lahaa, waxaa ka dhalan lahaa sifo mawsuufkeeda ka macrifo badan. Yaa ka imaan lahayd meeshaas? Ha, yaa ka dhalan lahayd weeye, yaa ka dhalan lahayd weye. Taana suuragal maaha. Ha, mathalan marartu waxaan soo maray bizaydin, Zayd baan soo maray, zaydka oo saaxibika. Saaxibika maxaa waay? Nacti sooma? Maxaa loo idaafeeyey? Saaxibika damiir sooma? Haddii saaxibi la yidhaahdo iyo ka damiirka isku darajo wey, oo bidarajati damiir bay joogta haddii la lehi lahaa, saaxiibkani mawsuufkiisa waa kee? Zayd. Hade marartu bizaydin, zaydka oo saaxiibka sooma? Saaxiibka mawsuufkeeda waa Zayd, waa calam, darajatu damiir waa ka hooseeya soo ma? Maxaa ka dhashay meesha? Saaxibi ka oo kaaf loo idaafay bidarajati damiir haddii la geeyo oo sifana ah, mawsuufkeeda Zayd way ka macrif badan tahay, ilaan ayaduna bidarajati damiir bay tagtay, Zaydna bidarajati calam oo tii labaad uu joogaa. Soo ma arkaysid? Lama ogolo. Waa macna haddaan ka hadlayno wey. Lama ogolo weeye, lama ogolaan karo wey. Marka sideedaba sifo mawsuufkeeda inay kor ka marto waxaa la ogol yahay maaha. Maxaa yeelay taabic waa farac wey, kaasna waa asalki. Aabahay anaa ka weyn, anaa ka fadli badan, ma soconaysa. Soo maarti? Waa ma soconayso wey. Anaa ka weyn aabahay ma soconayso. Adin baa ka yar, adi un baa ka yar wey. Marka halkaas waxaan uga soo baxnay idaafada lafdiyada ah wata. Maxaan gelaynaa marka? Idaafada macnawiyada ah. Fiiri marka, bismi illaahi araxmaani iraxiim. Walmacnawiyatu, wama alidaafatu, idaafada almacnawiyatu, macnawiyada loo nisbeeyey, maa tii weeye intafaa uu ka anfoomay fiiha fiigeed alamraani, labadii amarba tii laga waayo wey. Labada amar maxay ahaayeen? Mudaafka inuu noqdo sifo, mudaaf ilayhina macmuul uu noqdo. Labada amarba waa la waayey. Macnaha mudaafkana sifo ma aha, mudaaf ilayhigana macmuul ma aha. Idaafada maxaa la yidhahdaa? Idaafatun macnawiya ayaa la yidhahdaa. Wadalika mithaal naxw ghulaamu Zaydin. Haada kani ghulaamu Zaydin, Zayd addoonkii weeye ama wiilkii weeye. Haya, mudaafku waa ghulaam, sifo ma yahay ghulaam? Maya. Zaydin mudaaf ilayhigana macmuul ma yahay? Ma aha. Yaaba ku camal falay horta, wixii camal fali lahaa meesha laguma hayaba. Waad ogaatay. Oo misna alawalu intafa alawalu, ama kan hore anfoomay. Kan hore anfoomay maxay tahay? Maskaxda ha shaqayso. Inuu mudaafka sifo noqdo tiiba anfowday. Alawalu saas weeye. Wadalika mithaal naxwu ikraamu Zaydin. Hada waxaa weeye naxwu waa ka ikraamu Zaydin, Zayd karaamayntiisa wey. Mudaafka inuu sifo noqdo way anfowntay, meesha ka baxday. Maxaa le ikraam sifo maaha. Ikraam maxay tahay? Akrama ikraaman, masder wey, masder sifo maaha, masder weeye. Kan dambe macmuul wuu yahay hadda, oo Zaydkii kan la ikraamahayo, ikraamka ku dhacahayo oo mafcuulu bihiga asaga weeye, laakiin kan hore anfoomay oo wasfinimadiibu ka anfoomay. Xagga dhig weeye. Aw thaani aw intafa thaani, kan labaad haddana anfoomay, kan oo faqad oo keliya. Kan labaad muxuu ahaa? Mudaaf ilayhiga inuu macmuul noqdo sooma? Mudaafka hore wuu yahay wasfi, wuu yahay, mudaaf ilayhigiibaa macmuul noqon waayey. Wadalika mithaal naxw haada kani kaatibu lqaadi, qaadiga kaatibkiisa weeye, qoraagiisa weeye. Kan hore kaatibka mudaafka kaatib wasfi wey, soo marte? Wasfi wey, laakiin qaadi macmuul maaha, macmuul maaha. Haddii qaadi macmuul laga dhigo see buu noqonayaa? Kaatibul qaadi, qaadiga wixii la qorayay buu noqonayaa. Saa mu darasana? Haddii hadda qaadi aan macmuul ka dhigna aan dhahno, waxa la qorahayba qaadiguu noqonaya. Qaadi lama qoro, qaadi wax la qoray maaha, xaraf baa la qoraa, soo ma? Marka awalka hore kaatibka ah waa wasfi, laakiin mudaaf ilayhigii baan macmuul ahayn, mudaaf ilayhigii baan macmuul ahayn. Waad ogaatay de.
Marka wakaa idaafada macnawiyada la yidhaahdo, mudaafkana wasfi maaha, mudaaf ilayhina macmuul maaha, khalaas. Watusamaa waxaa lagu magacaabahayaa haadihi midatani haadihi tan ee alidaafatu idaafada ah hee maxdatan baa lagu magacaabaya. Idaafa maxdiyaa lagu magacaabaya. Waka hadday horena maxaa lagu magacaabay? Idaafa macnawiya soo mahayn? Marka macnawiyana waa la yidhaahdaa, maxdana waa la yidhaahdaa. Idaafo barax la wey, maxdanima barax la wey. Waka idaafo macnawiyana waa la yidhaahdaa oo shay macnay faa'iidaynaysaa, maxdana waa la yidhaahdaa. Waad oga maxaa yeelay lianna khaalisatu min taqdiiri alinfisaali, in la sooco oo lagu qadaro infisaal lagu sooco yay maxdi ka tahay. Tii hore lafdiidahayd maxaan nidhi? Waxba ma faa'iidaynayso ma? Maxaa sababay idaafadii hore lafdiidahayd waxba ma faa'iidaynayso? Waxaa loo yidhi liannaha bitaqdiiri alinfisaali, mudaafka iyo mudaaf ilayhigu inay kala soocan yihiin camal wey. Danaa laisugu idaafaynayaa mooye in laba kala soocan oo kala fog maarata oo kala wey. Bitaqdiir infisaali bay qabtaa, taas ayay qabtaa. Waanu ka soconaynaa in sha Allah. Wadalika watufiidu dhe markaa watusamaa waxaa lagu magacaabayaa haadihi alidaafatu, idaafadani waxaa lagu magacaabahayaa maxdatun, idaafo maxdi ayaa lagu magacaabayaa. Watufiidu idaafadu waxay faa'iideynaysaa buu yihi sheekha, watufiidu waxay faa'iideynaysaa tacriifa almudaafi, mudaafka macrifinimadiisay faa'iideynaysaa. Xagee buu ka kasbanayaa? Bilmudaafi ilayhi uu ku macrifoobahayo. Mudaafka inuu macrifo noqdo oo mudaafu ilayhiga uu ka kasbado, taasay faa'iideynaysaa. Waa goorme? In kaana almudaafu ilayhi, mudaafu ilayhi haddii uu yahay macrifatan, hadduu macrifo yahay mudaaf ilayhi. Wadalika mithaal naxw hada ghulaamu zaydin. Zayd muxuu ahaa? Mudaaf ilayhiga macrifo soo maa? Ghulaamkana macrifo wey. Weliba isku daraja iskugu tegayaan, bidarajati calami halkaasay iskugu tegayaan. Ghulaamka asal nakiru ahaa, markii macrifo loo idaafeeyey asna macrifo noqday wey, macrifu noqday weeye. Ka soco markaa. Wa tufiidu waxay kaloo faa'iideynaysaa takhsiis almudaafi, mudaafka khaas noqoshadiisa weeye. Muxuu ku khaas noqon? Bilmudaafi ilayhi, mudaaf ilayhi sababtiisa. In kaana almudaafu ilayhi, mudaafu ilayhi hadduu yahay nakiratan, hadduu mudaaf ilayhi uu nakir yahayna wakaa horaan usoo miithaalinay. Mudaafkiina takhsiis, idaafadu takhsiis bay faa'iideynaysaa. Haddii mudaaf ilayhiga uu nakiro yahay, mudaafkii khaas buu noqonayaa. Waka wadalika mithaali hada naxwu ghulaamu rajulin, kani nin addoonkii weeyaan. Maxaa baxay? Naag ghulaamkeedaa baxay, soo markaysta khaas buu noqday, rajul buu khaas ku noqday. Haddii ghulaamu imra'atin la yidhaahdana raggii baa ka baxaya, yaa ka baxaya weeye. Marka qeybtan dambe ee idaafadan macnawiyada ah ee haddii mudaafu ilayhiga macrifo yahay mudaafkana macrifo kasbanayo, haddii mudaafu ilayhiga nakiro yahay mudaafkana uu takhsiis kasbanayo, qeybtan ayaa waxaa ka mid ah qeybtii hore saddexda ahayd, idaafada bimacnaa laam tahay, tii bimacnaa min tahay, tii bimacnaa fii, saddex soo mahayn? Saddexdii qeybtan ay hoos galhayaan. Sababta marka loo lahaa sheekha inuu hormariyo ma fiicneen, gadaal inuu mariya fiicneed, sababtan wey. Hadda markaad sidaa idaafada maxliga aad u ogaato, yaad saddexdii hadda soo qaadanaysaa. Saddexdii ayaga ahaa, tii bimacnaa laam, bimacnaa min, bimacnaa fii, qaybtan aad hoos geynaysaa. Marka tan ay ka mid tahay. Intaa waa la fahmi karaa soo ma? Tan ay ka mid tahay ee tii lafdiid ahayd ka mid maaha, taas ka mid maaha dhee. Idaafada macnawiyada ah waxaasay faa'iideynaysaa. Lafdiyadu haddana dib ugu noqdo fiiri. Wa ama alidaafatu allafdiyatu, idaafada lafdigeeda waa tee? Tii mudaafkeedana wasfiga ahaa, mudaaf ilayhigana macmuulkaas soo maha? Tii way fiiri. Wa ama alidaafatu allafdiyatu, idaafada lafdiga ah hee, falaa tufiidu uma faa'iideynayso mudaafka tacriifan, macrifo uma faa'iideynayso. Mudaafu ilayhiga haddii hataa uu macrifo yahay, mudaafkii macrifo uma faa'iideynayso. Mithaalka aydan soo qaadanay keeba waa hadyan baaliqa alkacba soo ma? Baaliqa Alkacbati oo macrifaha loo idaafeeyey wax ay u faa'iideynaysa lama arko, nakirada umay taagnaanaysaa. Waad ogaatay. Wadalika mithaal naxw hadyan baaliqa alkacbati ma tirmiya sheekh soma waka kaas waan soo rogrognay weeyaan. Iyo wadalika mithaal naxw thaaniya cidfihi buu Ilaahay yidhi, ninka kibirka badan wuxuu waxaa weeyaan wuu soconayaa buu Ilaahay yidhi. Thaaniya cidfihi, dhinaciisa xaal uu yahay mid lalaba. Cidfi waxaa weye jaanib, dhinac weeye. Thani waxaa weye thanaa yuthanii fahuwa thaanin, mid laabahayo wey. Tiradii laba ahayd ma aha, dhanka hala aadin wey. Thaaniya mid laabahay xaal uu yahay, cidfihi dhinaciisa mid laabahay xaal uu yahay wey. Markuu soconayo dadka kibrahay saasay u socdaan soo maha, waka gees geesay u socdaan soo ma, sidaa weeyaan. Ilaahay baa tilmaamaya subxaanahu watacaala. Marka thaaniya waa la idaafeeyey, intee loo idaafeeyey? Cidfihi baa loo idaafeeyey. Cidfihi waa macrifa maanta, maxaa macrifo ka dhig? Cidfi mudaaf walhaa mudaaf ilayh. Fiir cidfihi wixii damiir loo idaafeeyo soo bidarajati alcaalami ma tegi jirin. Cidfi maanta mudaaf weeye, maxaa damiira loo idaafeeyey. Thaaniyana cidfi oo macrifaha loo idaafeeyey inuu macrifoobaa la rabay, wax uu macrifo ka qaadanaya ma jirto. Marka cidfigii waa iska sidiisu nakira u yahay, baaliqal kacbati oo kale wey. Maxaa yeelay macnaha waad ka garan kartaa. Fiiri, nin kibir hayo oo garabkiisa laabayo unbaa la sheegay. Hadda hebel iyo ninkaasi waa fulaan meesha ma ka arkaysaa? Nin kibran oo garabkiisa iyo dhinaciisa laalaabayo unbaa la sheegayaa. Abijahal lama dhihin, Abilahab lama dhihin, fulaan lama dhihin. Fiiri, wax macrifa meesha ma yaalla. Yaa garanay ninku yaa ninkan garabkiisa laalaabahay? Cid garanaysa ma jirto. Haddaan la garanaynina waa majhuul, majhuulna waa nakirade, waa nakiro. Ha, nakiro weeye. Ha, adiga ma ogtahay shayga markuu macrifoobahayo waxaa la rabaa shayga in la garto oo jahaaladii uu ka baxo oo cayntiisi la gartaa la rabaa. Shayga markii cayntiisi la garto macrifo noqonaya, soo ma? Yaa gartay hadee adduunka wixii gaal aho joogo kibirkooda saas weeye. Waxba lagama garanin wey, waxba lagama garanin. Waxa weeye idaafada, waxaa la yidhi idaafada oo lafdiga ah wey, falaa tufiidu tacriifan, tacriif ma faa'iideynayso weeye, walaa takhsiisan. Fiiri, takhsiisna ma faa'iideynayso, takhsiisna ma faa'iideynayso weeye. Wa inamaa maxay faa'iideyn? Wa inamaa tufiidu waxay faa'iideynaysaa altakfiifa fi lafdi, lafdiga in la fududay unbay faa'iideynaysaa. Baaliqa alkacbati maxay faa'iideysay? Lafdiga unbaa muxuugaa la fududeeyo. Baaliqun alkacbata waa culus tahay, tanwiintaa culays leh, tanwiinta laga tuuri. Baaliqa alkacbati. Thaaniya cidfihi haddii la dhihi lahaa thaaniyan cidfahu haddii la dhihi lahaa, tanwiinta culays ay leedahay soo maha, waa laga tuuray. Thaaniya cidfihi waa la fududeeyey bas, lafdigaa xoogaa la fududeeyey bas, waa lagu daligay bas. Tanwiintii unbaa xoogaa culays ka keeni lahayd unbaa laga tuuray bas, wax kaloo meeshan yaalla male oo fudayd aweeye dheh. Idaafadan maadaama lafdii horey loo yidhi magac kale ma leedahay? Haa, watusamaa waxaa lagu magacaabahayaa idaafadani, waxaa lagu magacaabahayaa hayru maxdatin, waa lagu magacaabaa idaafo hayru maxda ah ayaa lagu magacaabaa. Hayru maxda maxaa loo jeedaa? Idaafadani bitaqdiiri alinfisaali bay qabtaa, in mudaafka mudaaf ileyh ay kala soocan yihiin taqdiirteeday qabtaa, hayru maxda wey. Ha, wasaxiixu sida saxiixa qowlkii sheekha ayuu waxyar daba maraya oo muxuu yidhi sheekha? Muxuu yidhi? Wa ama almudaafu wa ama almakfuudu bilidaafati, soo mahayn? Bilidaafatidaas waxyar yuu dabamari rabaa, ile arrintu waa arrinta ajrumiga wey, soo maaha? Baabkan haddaan taaganahay baabkii ajrumiga uu kitaabka ku dhameeyey wey. Ajrumiyada halkaasay ku dhamaatay, soo maha? Waka marka kitaabka magaciisa maxaa la yidhahdaa? Mutamimul Ajrumiya. Marka ajrumiga waxyaabaha uu ku taam yeelay ayaa halkaa laga sii bilaabi doonaa kitaabkan. Ha, maxaa yeele hata hal mujalad oo kan oo kale taa dhiman, hal mujalad oo kan oo kale ah yaa hadda kitaabkayga ka dhiman aniga. Kulli waxaasna mutamimul ajrumiyatay ka mid yihiin.
Ayay ka mid yihiin. Intaan soo marnayna laftooda qaybo badan buu ajrumiga taam yeelay, waxyaaba ajrumigu ka tegey oo fara badan ayuu soo sheegay, laakiin inta hadda dhiman waxay maxdi ku yihiin taam yeeliday maxdi ku yihiin. Bartii ajrumigu ku dhammaanaya haddaan taagana, caawan taaganahay wey. Wakaa kana rubicii saddexaad baa ku dhammaanaya, bartaydahayd yaa ku dhammaanaya weeye, mid kalaa sii dhiman. Ka soc marka fuuri fiiri, wuxuu yidhi: wasaxiixu, sida saxiixa ah, ana almudaafa ilayhi, mudaafu ilayhiga majruurka ah, majruurun waa la hoos dhigay, bilmudaafi, mudaafka ayaa lagu hoos dhigay, laa bilidaafati, idaafa laguma hoos dhigay. Ha, mudaafka daatadiisa ayaa caamil u, marka caamilkiisu lafdi weeye, caamilkiisu lafdi weeye, macnawi maaha. Haddii la yidhaahdo idaafadaa yaa hoos dhigtay, caamilka macnawi buu noqon lahaa, ma aha, waa diidan yahay. Sidaasaan rajaxan wey. Wataabicu lmakfuudi, kii la hoos dhigay kii raacayna, ya'tii wuu imaan doonaa in sha Allah fi tawaabici, tawaabicdii buu ku imaan doonaa, tawaabicda noo dhimane in sha Allahu tacaala buuri, hadduu Ilaah yidhaahdo halkaasuu noogu imaan doonaa dhe. Haddaba maalan isim baa la hoos dhigay, marartu bizaydin baa la yidhi, matbuuc soo maha, zaydkii alcaaqili baa la yidhi, ama marartu bizaydin wa camrin baa la yidhi, cadafkii weeye, ama waa laga bedelay, marartu bizaydin waka akhiika baa la yidhi, wuxuu doona ha ahaado. Tawaabicdii meeqay ahaayeen? Shan bay ahaayeen. Ajrumiyada afar ka dhigay, laakiin meeshan shan bay noqon doonaan haddii Alla yidhaahdo. Tawaabicda shanta ah baabkoodii waa inoo wuu noo imaan doonaa wey. Tawaabic oo dhanna maaha uga wade, taabicii mid la hoos dhigay raacay waa noo imaan doonaa. Ha, waan soo marnay taabic marfuuc raacay, marfuucaadka kusoo hormaray, taabic oo mansuub raacay, mansuubaadka kusoo hormaray, laakiin taabic oo makfuud raacay wuu imaan doonaa buu ku yidhi, wuu imaan doonaa weeye. Wa taabicu lmakfuudi, midka la hoos dhigay taabiciisii, min nactin iyo wagayrihi, yaatii wuu imaan doonaa fi tawaabici, tawaabicdii buu ku imaan doonaa in shaa Allahu tacaala, Ilaahay hadduu yidhaahdo weeye. Waad ogaa.